Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa farxad wejisan, caafimaad, bashbash iyo barwaaq ayaan idinku salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa wada caafimaad qabtaan dhammaantiinba, meel kasta iyo meel walbaa joogtaanba. Waagu wuxuu nuugu beriyey waasan, caafimaad buu nuugu beriyey. Horta waxa ugu wanaagsan ee ugu karaamada badan leh ee Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, haddaad soo kacdid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waraadha baryahan waxaan u malanaya baryahan inaan soo yara carab beeliyo. Baryahan carablaan baa igu soo yaro dhacaysa. YouTube-ka subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta la dhaafinin, walaalayaal. Aad baan idin salaamaya, waana idin soo wada dhaweynaya dhammaantiinba. Bulshooyinteeda qiimaha iyo qaayaha leh ee igu xidhan, inta igu xidhnayd, aad baan idin salaamayaa. Inta imika igu soo xidhantayna, kaliya laab, aad baan idin soo wada dhaweynaya dhammaantiinba. Wanimo yahow, xalay toole waxaan ka hadlaynaa caruur, iminkana waxaan ka hadlaynaa caruur. Social media waxaasaa loo wareejinaya Maama Khadiija inanka yaray qaadatay oo isagoo ooyaya oo jaqaaqda ahaya oo intay labadiblo u xidhay, saa labadiblo intay ugu xidhay inanka yara halkaa intay qabatay halkaa toosinayso. Kolley inanka yar pain fara badan baa haya, xanuun fara badan baa haya, waayo ilmuhu markuu saa u ooyayo waxaa ka oohinaya waxa weeyaan waa xanuun fara badan baa haya. Ma afford garan karo inuu istaago, laakiin by force ay ku istaajisay. Markaasay saa u haysay, markaasuu ilmaha yar jaqaaqda iyo qaylada ka dhacaysay, dee adaaba qalbigu mataqaanaa ku xanuunaya. Intay duubtay, video ka duubtay, ayay baraha bulshada weliba soo dhigtay. Weliba iyadaa waxaa igu yiri dadka la qaybsatay oo usoo gudbisay Maama Khadiija. Videogaas video aada iyo aada u naxdin badan buu ahaa. Ilmaha yar ee ooyaya, qaylinaya, ee ay isagoo xanuun hayo oo pain hayo, weliba labadii gacmood, I don't know waxay labada gacmood diblaha laba dible uga xidhay, ma garanayo, laakiin labada gacmood laba dible ayay saa u xidhay, halkaana way qabatay. Marka by force, khasab ayay ku istaajisay. Ayaan arkay runtii aada iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga xumahay Soomaalidu siday ubadka u abuse karayso, siday ubadka u gasho, siday ubadka ula dhaqanto. Waa wax aada iyo aada runtii u liita oo foolxun. Isuma naxno, saqiir baanaynu u naxin, mid weynoo gaboobay baanaynu u naxin, mid dhexaanaynu u naxin. Waxaynu nahay ummad, waxaynu nahay naxariistii Alle Ilaahay saa uga siibay baynu nahay, naxariis ba ma lihin. Yah, caruuraha yaryar guryaha ku nool hadda tagtid back home, se loo abuse garanaya, you can imagine. Yah, daryeel ma jiro, naxariisi ma jirto. Markaasi carruurta waxay noqdeen wada qalbi xadiid bay noqdeenoo iyagoo yaryar ayaad arkaysaa, mataqaanaa, suuqiisa isaga yaacayo oo caytamayo oo gacantooda wax kusoo dhacsanayo oo dhafaruur noqday oo adkaaday. Waxa keenaya naxariis la-aanta keenaysa. Hadhow tolo ilmaha naxariis la-aanta kusoo koray ee sarfaafaray ee isagoo naxariis la-aanta isku koriyey, hadhow toole ma naxariis iyo waxaad ka sugaysaa qalbi jilicsan baad ka sugaysaa? Yaa, wuxuu noqonayaa qalbi xadiid buu noqonayaa isaguna. Wax kasta oo qof bini aadana uu ku dhaawici karo ama uu qof bini aadana wax ku yeeli karo ayuu sameynaya. Maanteen ilmahan oo kaliya maaha, Maama Khadiija ilmahan ay soo duubtay oo kaliya maaha. Kumanaan kun oo caruura oo back home joogta ayaa saa u dayacan oo saa u balanbarsan oo guryaha lagu wada abuse garaynaya oo guryaha mataqaanaaye caynkaa lagu geliya bilaa naxariista. Ma fahantay? La caayayaa ilmihii, la bully garaynayaa, lasii dharbaaxayaa, lasii tuurayaa. Carruurta qaar baaba hadday doonaan dibadda iyo gaadhanka iska seexdo, familigoodii iyo on familigo la jooga ayaan cidna teergarayna, cidna eegina, dibadda iska seexdaan iyagoo qaqaawan. Carruur waxaad arkaysaa blaanigisa oo qaqaawan oo suuqa iska maryaad arkaysaa, oo familigoodii ay saa kusoo daayeen ayaad arkaysaa. Tee yacni you can imagine carruurtaasaa loola dhaqmayo, adigu timaha kaa daadanaya. Marka ma aha oo uma cusbo oo Maama Khadiija oo kaliya ma aha in sidaa ubadka yaryar loola dhaqmo bilaa naxariista. Maama Khadiijo kaliya maaha, laakiin way ka siman yihin, way ka siman yihin. Westernka imika aynu joogno, ilma yar haddii saa loola dhaqmi lahaa, waxaa lagu sameyn lahaa, maxaa lagugu sameyn lahaa igrata? Yaa wallahi bilaa inaan ilya baa lagu saarin, jeel baad kasoo caweyna ilmahana dib dambe dambaysa inaan ilya baa lu saarteen. Dadkani naxariista ay sameynayaan ee qalbigooda ka buuxaa ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Nana waxaynu nahnaa dad muslim nahay, Ilaahay muslimadu inagu gargaaraya, laakiin iyagu naxariista ay sameynayaan iyo qalbi wanaagga ay sameynayaan iyo siday dadka ugu rajuucaan iyo siday dadka ugu naxariistaan ayaa Ilaahay ugu gargaaray. Laakiinse inaga naxariis way naga dheertay. Waxaynu nahay qalbi engeg ayaynu nahay, qalbigu waynu engegay. Dadka waaweyne waayeelka ah dalkan markaad eegtid, dalalka westernka markaad eegtid, dadka waaweyn waayeelka ah guryaa loo furaa.
Waa la daryeelaa, waa la ilaaliyaa, dawadoodaa la ilaaliyaa, cuntadoodaa la ilaaliyaa, ilaa iyo maalintay ka dhimanayaan. Nolol xayaati leh oo nadiifa oo saa loo ilaalinaya ayay ku noolyihin. Ya inaga kuweeni back home dib ugu noqo, dadkeeni waaweynaa gaboobay dib ugu noqo, guryaha hortooda bool yarantoo looga dhisay iska fadhiyaano. Ilaah baan ku dhaartay, uskaga iyo dayaca iyo darxumada ka muuqda yaa halkaasaa lagugu dhufanaya, markaasaa lasii dhaafaya, lasoo dhaafaya. Yaa islaamta xumeeda gabooday baa halkaa ku jirta, iyada inay dhimatana they don't care. Although inaynu munaafaqada yaro naqaano oo qofku mataqaanaa markuu yaro dhinto aynu "Iyadii baa dhimatay" aynu raahno, waynu iska naqaana munaafaqada caynkaasoo kaa iyo show offka dadka kale inaynu istusno, muujino, yacni inaynu qofkii dhintay ka xunnahay. Waynu iska naqaana munaafaqada caynkaasoo kalea, laakiinse naxariisi meesha ma taalo. Naxariisi meeshaasi way ka guurtay. Lama yaabin imanka markaan ka Imaam Qadiija ilmahaasi ujeedaysa, lama yaabin. Soomaali fara badan waxaan arkayay baraha bulshada ku jirto oo leh waa in dowladda loo geeya, la xidha. Dowladda loo geynaya xidhaysa waa dowladda. Dowladda laftigeeda haddii loo geeyo ilmahaas oo lagu yirahdo xaggee ku geyni, xaggee ku haynaysaa, xaggee geynaysaa, xaggee ku daryeelaysaa? Abuseka Imaam Qadiija soo duubtay abuse laban laaban ayaa hadda doona iyagu geysanayaan, haddaanay dilin bade, haddaanay dilin bade, ilmaha yar aanay dilin bade. Ma fahamtay? Marka carruurta wadankii ku nool oo dhan, bahayska carruurta wadankii ku nool oo dhan ba caynkaasaas oo saa ku nool. Kuwii carruurtii caafimaadka qabtay ee Ilaahay caafimaadka siiyey ayay say u garaacayeen, handicap kaga dhigeen, siday u bahdilayeen oo u caayeen handicap kaga dhigeen, oo maskaxdii dhinaca kale iska rogtay. Aduguna ilmo xanuunsanayo Ilaahayba xanuun u dhaliya ayaad ka hadlaysaa, ya oo aad leedahay carruurta xanuunsanaysa caynka looma galo. Wow, dunidee baad joogtaa? Xaggee baynu joognaa? Qof xanuunsanaya oo derbiga fadhiya haddii la arko, yacni ummaddeenu waa ummadda dhagaxinta wada qaadato eryata cayda ee qofka xanuunsanaya siduu u cararayo, u bahoofayo, ee waxaan kugu uri u balanbalayo, marka dambe akhirkay ku dhintaa. Waa ummadda caynkaasinuna ee bilaa naxariista ah, ee bilaa rajada ah, ee aan isu nixin, ee aan isu naxariisan. Laakiin naxariistii Allah, Ilaahay markuu ku arko caynkaa tahay, saad u dhaqmaysidii behaviorka caynku yahay, Ilahay markuu ku arko, yaa Ilaahayna kuma naxariisanayo, Ilaahayna kuma naxariisanayo. Naxariista cirkaa ayaa lagaaga sii daldalaya. Marka ummadda caynkaasaynu nahay. Imaam Qadiijana ilmaha ay soo dubtay, yacni waxay la tahay iyada caadi, normal bay la tahay. Waxa ay soo dubtay, soo bandhigtay, weli dadka tusayso, caadi bay la tahay, normal bay la tahay. Why? Because dhaqankii waddanka yaalay ayaa caynkaasta oo kaba sii xun, kaba sii liita. Iyadu waxay u haysataaba inay dhar u gelisay, cunto siisay, ay dabeetana duubaysa de bayba haysataa. Umaba haysato waxaan ilmahan waxay ku sameynaysaa naxariis darrada ilmahan xanuunsanaya, labada gacmood ay ka xidhay, ooyayay, kabarada kasoo duubtay, social media ay soo dhigtay. Qalad uma aragta iyadu. Iyadu waxay u aragtaa okay, normal, inay dee ilmo dhan intay soo qaaday, cuntaba siisay, dhar u gelisay, gurigeeda ku haysay u aragtaa. Iyadu waxay aragtaa taalka bas inay hero tahay, naxariisatay ay soo aragtaa. Waante somehow si marka loo eegana waaba hero, ayadaaba hero ah oo mataqaanaa dee ilmo dhan oo meel lagu tuuro xanuunsanaya intay soo qaadatay, dee gurigeeda ku haysoo, korisay, cunto siisay. Fahantay? Waayo dee waad aragteen carruurta say u dayacan tahay waddankii, waa aragteen. Yaa kuwii heerahooda, guryahooda iyo faamiliyadooda ku noolaa ayaa dariiqa iska wada marayadoo iyagoo wada baaniga soo duufku taa ka da-ayo oo Ilaah baan ku dhaatay maanta hore ciidaysaa ugu galgalinayo oo aan qada cunin, quraac cunin, casho cunin bay dariiqa saa u maraya. Carruur yararoo 3 jir ah baa markaad saa horumartid ku caayaysa, ku odhanaysa dhila, ku odhanaysa sharmuuta, ayadaa wasnayaa ku odhanaysa. Waa caynka. Marka carruurta yarare maxay tahay, bilaa naxariis, bilaa naxariis baynu nahay. Keena weynu waa bilaa naxariis, ma fahanta? Keena dhexe waa bilaa naxariis, because markuu yaraa baan loo soo naxariisan. Ilmuhu markuu yaraa ayaan wanaag iyo naxariis iyo kolkoolin iyo qalbi wanaagsan iyo wax xun ka ilaaliya, hadalka xun ka ilaaliya ilmaha, ilmaha si wanaagsan u koriya ma ay arag. Waxay kusoo koreen nolol xun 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 oo adadag. Ilmo yaro intaa leeg oo xaafadoo dhan wada bulgaraynayso. Dhaqankan xunee duufka weyn leh, dhaqankan xunee madow, dhaqanka xunee guniska weyn leh, dhaqankan xunee caynkana, dhaqanka xunee sidana, dhaqanka xunee kana, dhaqanka xunee kana, dhaqanka xunee kana, dhaqanka xunee. Ilmihii yaraa markaa markuu kusoo koro wax caynkaas oo dad waaweyn uu kor u eegayo, caynkaas u eegaya, kor buu eegaya, ay 24-ka saacad bulgaranaya, caayaya, qalbadii xadiid bay noqonaysaa, ma fahanteen? Markaa dadkana naxariista ka sugaysaana leediin muu naxariisto miyuu waxbarto, waa dad yaraantoodii qalbadii xadiid ay soo noqotay Oo aan kusoo korin naxariisba aan kusoo korin, naxariisna aan arag. You understand? Marka Maama Khadiijo lamaan yaabin video inay dibadda soo dhigtana, lamaan yaabin. Ilmaha yara inta leeg ee xanuunsanaya ee qoorta waxa la ilmaha yar xitaa qoortiisu sida isma taagi karayn, ilmaha qoortiisa soo dhacaysa oo dhacaysa qoorta. I don't know inuu qoorta iyo dhabarka xitaa wax ka qaba, inuu laf dhabarta iyo qoorta inuu wax ka qabana mana ogin xitaa. Laakiin bay inta labadii gacmoodba ka xidhay ayaa halkaa qabatay. Markaas istaajis, markaasuu jaqaaq, markaasuu jaqaaq, markaas halkan idinkama tusi karaa anigu. Dad waxaan arkay soo dhigdhigaya YouTubada, laakiin madnooc weeyaan ilmo yaro saa u ooyay inaad meelahan soo ku share garaysid, soo dhigtid. Weli aad buu yaryahay ilmaha yar, aad buu yaryahay. Marka hayntay hayso ay saa u hayso, ilmuhu pain buu dareemaya, xanuun buu dareemaya, waad ka garanaysaa oohinta ilmaha kasoo baxaysa, waad garanaysaa, because ilmaha waxaan isin qoorta halkaa ilaa laf dhabarta ayaa wax noqotay, because ilmaha qoortiisu satalmaa saas ilmaha qoortiisu tahay way lulataa, somehow way lulataa. Marka waxaa loogu talagalay ilmaha in qoorta loo dhiso, maaragtay, oo lagu xidho, maxay tahay, baaladii qoorta lagu duubi jiray in loogu xidhay ahayd, oo la daryeelo, oo xitaa marka la qaadayo qunyar inta la qaado meel la dhigo, cuntada marka la siinayo, ilaa iyo intuu ilmaha yar qoortiisu ay wax iska bedelaysay, dhakhaatiirtuna check garaynayso ayay ahayd. Maama Khadiijana intay xadhi qaadatay, laba dable intay ugu xidhatay ayaa halkaa intay qabatay, ya halkaa intay qabatay ay soo toosis, markaasuu ilmihii jaqaaq, markaasuu ilmihii jaqaaq, markaasay video intay ka duubtay ayay social media soo dhigtay. And do you know why? She think inay saxsan tahay ee wax wanaagsan sameynaysa isu haysataa. Qalad ma laha, laakiin waxaan ku leeyahay, Maama Khadiija, horta aad baan kuu salaamay. Waxaana ku leeyahay waxaanad samaynaysaa waa wax aad iyo aada u qaldan, laakiin la yaab ma lihido de kolley waddankeeniyo dhanba caynkaasoo bilaa naxariis ay taalaayo, yacni aan laysuba naxariisanin. Carruurteeda waa aragtay sida ay ku nool yihiin, dadkii sida ay ku nool yihiin waa aragtay, waa bilaa naxariis, wadan lalo bilaa naxariis. Marka khalad kuma lihid, laakiin waan kugu hambalyanaya intaad soo qaaday ee aad daryeeshay ee aad haysay ee cuntada siisay, ilaad ka soo qaaday tii dhashay inta cidla ku tuurtay aad ugu soo qaadatay. Kolley tii dhashayna ma eedeynayo, duruufo awgeed ayay de mataqaana u hayn kari weyda ilmaheeda u tuurtay, because hooyo isma lihi, hooyo ilmaheeda iyadoo hayn karaysa oo haysata, yacni situation ay ku haysan karto, inay meel intay dhigto ka dhaqaaqayso lama aha aniga. Laakiin kolleyba de duruufo ayaa ku kalifay inay intay banaanka dhigto ilmaheedii ka cararto. Kolley ya waa hooyo weeyaan, kolleyba calooshaas oo walhanaysa. Marka Maama Khadiija, ilmaha waad haysaa, thank you very much, cilaad kasoo qaaday, Allaha kugu naxariisto, Allana ha kugu asturo. Laakiin dawey aad isleedahay u daryeel maaha dawey ilmaha loo daryeelo. Inaad ilmaha dhakhaatiir la raadsataa. Ilmahaas ooyayana mar dambe kamarada kasoo duubin, banaanada ha soo dhigay, because ilmo ooyaya lama duubo. Ilmo ooyaya oo saa u jaqaaqla inta la duubo banaanka lama dhigo, runtii oo wax aada u qaldan. Marka dhammaantiinba aad baan idin wada salaamaya, dee khayr baan idin rajeynaya. Waryaar dawaanba iska helay anigii bilaa makeupka, ma aragta? Wallahi bilahi tallahi waaba ku haystaa, aad iyo aad baan isaga helay. Anaa is caashiqay, ma cid baa igu haysataa? Yaa ma cid baa igu haysato, igu hortaagan oo igu le nayaa hays caashiqin? Horta anaa is caashiqay, anaa is jeclaaday, anaa is aroostay, anaa Ilaahayna dee mataqaanaayo waan hoos fadhiya. Allah weyna waaxida, Ilaahayna waan hoos fadhiya. Marka waan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin wada salaamayaa. Subaxda idin wacnaataan idin leeyahay. Saan idinku sheegay, waan soo caribeynaya hadalkiina, waan qanqaniinaya. Yarkii Sharma Boy baan arkay, isaguna hees soo qaaday oo saa baraha bulshada loo sido, saa loo wareejinayo. Heestaasoo mataqaanaa lalahaa Daahir Cali Sow ayuu ku karbaashayo. Cays heeska cayad, hees ma waa cay, waa cay, waa cay caadiya. Ummadeennu xasaabadda iyo cayda iyo xumaanta ka heshaa marka roolaato. Xitaa qof hadduu mar qalad ka galo, ma qofka kale aad wuxuu jecel yahay inuu iska daba socdo markasta oo ka goosa. Anaga uleelanka, yacni dad baanba uleelanka iska reebi kari lahay, ma fahanta? Yaa daba socodka waynu iska naqaana, qofkan iska daba socotid weligaa yaalaa hogaanku iska daba socotid, saas u eegtid markasta, maxaan soo sameeyaa, maxaan soo sameeyaa? Samirka ma naqaano, kaadh ma naqaano, qofkan marbaa isku dhacdayna kale daa ma naqaano, waxaa ma naqaano, waa isdaba soconaa ilaa iyo aakhiro, ma fahantay? Marka heestan waan arkay Sharma Boy soo qoray ee cayda ah, laakiin anigu runtii arrin dantay oo dhammaatay oo lagu kala tegay mar hore in dib loo soo cusboonaysiiyo maan jeclaysan, because halkaa dembi baa ka dhalanaya, xumaan fara badan baa ka dhalanaysa, cay fara badan baa ka dhalanaysa, dad fara badan baa haddana isku dhacaya. Waxaasoo dhan waxay tahay waxa weeyaan waa dembi, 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 ma fahanteen? Qof walbaaba dembi buu shaqaysanaya, anaguna ma doonino dembiga qayb inaanu ka shaqaysano. Soomaali waa isugu kaya mid. Sharma Boy, inan yar baa tahay ubaxoo soo kacaya. Waxaan ku leeyahay go forward, hore u soco yaa. Laakiin habar odayaal dad waaweyn oo kaa waaweyn oo ku dhali kara, mar haddii khalad dhacay waxa weeyaan inaad forget tiraadid, hore isaga socotid. Waayo waxaad ka faa'iidaysaa iskaba yar bade, waxaad ka faa'iidaysaa Aan cay iyo dembi iyo haddana xasaabadiyo dib loo soo kiciyay xumaan waxaan ahayn, maxaa ka faa'idaysa? Waxaa ka faa'idaysa. Marka dee waan salaamaya, intaas idinkaga tegaya. Videoga inuu dheeraanaya, inuu dheeraadana lama ogola, fahanteen? Markaa dee nabadgelyo.